Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno hawadan cusub, dareenkan cusub, dalxiiska Soomaaliya inaanu nimaadno. Aad baanu ugu faraxsannahay oo runtii Soomaaliya oo dhibaato badan soo martay na gelinaysa dareen cusub in dalku hore u socday oo sida bulshooyinka kale caalamka uu hadda macquul ay tahay ama suuragal ay tahay intii muddaana ahayd dabcan inaynu dalkeenna quruxda badan loona soo dalxiis tago, inakuna ku dalxiisno. Sida la sheegay, dalxiisku waa qeyb weyn, industry weyn oo adduunka oo dhan hadda uu aada ugu xisaabtamo, dhaqaalaha ka soo gala, miisaaniyadooda ama GDP-gooda uu qeyb weyn ka yahay. Magacyo badan baa loo bixiyey dalxiisku. Hadda kuma koobna oo keliya diyaaradaha iyo dadka safraha. Dalxiiska dabcan waxaa jira degaanka, dalxiiska caafimaadka, dalxiiska qoraxda ama baa jira, dalxiisyo badan ayaa jira. Marka dadka Soomaaliya waana dalxiisaan hadda, waana loo soo dalxiis tagaa. Haddii si fiican loo xisaabiyo sida dowladaha hadda ay u xisaabiyaan, dadka Soomaaliyeed dad socod badan oo safar badan weeye, lacag aada u badanna dalxiiska kaga baxdo. Dalxiiska caafimaadka Hindiya oo kale haddaan kula xisaabtamayno, dee malaayiin dollar ayay Soomaalidu ay ku bixisaa sanadkii, waana adduunkuna uu ku xisaabtamaa oo xidhiidhada dalalka ayay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqa bulshadoodu ay samaynayso. Marka hambalyo ayaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan inta ka hooseysa wasaaradda oo dhan, dadaalkan ay sameeyeen, horumarkan ay sameeyeen. Sidaa la sheegay, xilligii la cayimayey maalintan, maalinta dalxiiska dalka, anaa wasaaradda wasiir ka ahaa. Waaxda markii la sameynayo loo cayimayey anaa wasiir ka ahaa. Marka laakiin horumarka la sameeyey aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa, waana sidaas dowladnimadu oo waa dhagax dhagax saar weeye. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku tartami jiray sanadkiiba mar, I hope ilaa haddana wadaan quruxda ay leeyihiin oo marba meel intii la tago dhiilihii iyo wixii aad halka kusoo bandhigayseen laga cuni jiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.